Waa maxkamadda keliya maalin walba qof tiirka geysa. Waa every day qof baa tiirka saaran. ICJ, International Criminal Court, saas uma shaqayso. Waa maxkamad caalami ah, caalamkao dhan ka warhayo oo lagu wada xiran yahay, waddamada dhan ay ku xiran yihiin, oo qofkii dembi galaba la geeyo waay. Waa maxkamad caalami ah, waddamada isgeeya hataa. International Criminal Court aa la dhahaa ICJ. Maxkamaddaas tanaa ka khatarsan. Tan waa cabsi cabsi. Tan waxay leedahay CID. Tan waxay wadataa afar qof oo daaqadaas aan ka deginba la waayin ayay wadataa. Mid afartooda waa hadal yaqaan, waa dal yaqaan, waa dad yaqaan. Qabiilka si fiican ay u kala garanayaan, dadka si fiican ay u kala yaqaanaan. Yacni the dark psychology ay ku adeegsanayaan. Teeda kale waxay yaqaanaan erayo xanaf leh. Saas markaa usoo fuushid, midaa ku duraayo, mid kalea kaa qabanaayo, howsha meeshay kasii soconaysaa, hiidka adiga ku gaaraayo. Yacni dhabarkaa ka dhididey, dhabarka laba eray oo naxdin lahaa lagu leeyahay, dhabarkaa ka dhididey. Waa maxkamadda keliya yacni intay furneed hal maalin aan kiis waayin. Waa maxkamadda keliya 600 oo kiis u rasaysan tahay, maalinba midkii ugu khatarsan unbay la soo baxaysaa. Waa maxkamadda keliya maanta awoodda in xaqaagii soo dhiciso, adigana ku qadaysiiso. In ICJ na ma samayn karto iyo amin. Maxkamaddan way u hergeshay Daahir Calasow, way u shaqaysay, way u socotaa. Soomaaliya wax ka qaboweysay oo cid walbaa dacwaysa wax ka qaboweysay, waa lagu daalay maxkamaddan. Marka maxkamad soo joog wax looga qaadaya maahan, energy uga dhammaanaya dadka. Maxkamadda keliya kiis nuucuu raba ha ahaadee qurxin karta, awoodda in shaashadaas 100,000 ay daawato, 50,000 inay daawato. Maxkamadda keliya awoodda inay adiga ku qiiraysiiso oo sidaad ahayd mooye si kale ay kugu beddesho awooddo waa maxkamad kiiska dhadhan u yeeli karta. Waxay qabaan yacni 10 qof aad joogta, afar afaraa laisku beddelayaa. Waxaa joogaan marka afar qofoo waxaa saaran kiiska dhadhan u yeelaysa. Adiga daangaa soo dubanaysaa, kiilo daanga ah ayaa soo dubanaysaa iyo qaxwo Soomaali, alaabtii Banaadir ku qorneed ayaad karsanaysaa. Maxkamaddii ayaad fadhiisanaysaa adoo waxaa arkay 9 saac haweenimo ku jiro, kiiskiina weli u dhammaanin, laakiin meel xasaasi oo maraayo. Adigase beri shaqaa leedahay, maxkamaddaa ku dhafrinaysaba. See ku yeele maxkamadda aa ku dhafrinaysa? Maxkamadda lacag may kusoo siisa hayla imaanin. Maxkamaddan way tagtay. Tan ani waa ka fuqay, cimaamadeeda ma haysto. Maxaa yeelay aniga hataa waa la igeeyey, mawgido, aniga hataa waa la igeeyey. Inkastoo maxkamadda ay i badbaadisay, maxkamaddan aniga way i badbaadisay. Dhiiqo iyadoo lugaha saas aan ula gelay ay ixraantiyeen, banaankaan uga dhacay, dhiiqadaan banaanka uga dhacay. Laakiin maxkamadda waa naar, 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 ha ka shakinin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib markii kiisaska oo adduunyada ka dhaco dhanba loo keeno Daahir Cabdulla Calasow, Australia kiis ka dhacaya Daahiraa loo keenaa, Yamanna uu ka dhacaa kiis waa loo keenaya, Muqdisho iyadoo dowlad ka jirto kiiskeeda wuxuu ka xalinayaa asagoo Holland joogo. Ka waran adkaat cimaamadaada waan fuq, waa ka fuqay aniga. Hadhow lacag muu ku siiyey iyo asimaa ku soo dirsaday iyo ha ila imaanin, ha ila imaanin laxanka qaabdarada ah. Maxkamaddan aniga waa ku dhegi rabay, laakiin waxaan arkay dee maxkamadda inay cabsi cabsi tahaba oo maalinba kiis cusubaa u yaal. Haye, haddaa ku dhegtid hataa ma kuu jeedaan maxkamadda. Wallahi waa ku dhegi rabay, laakiin maba ku arkaanba. Haddaa ku dhegtid hataa kiis cusubaa u yaalo. Inaa ilaa inoo gargaar. Waddada gaariyaha soo galaan u banaynaa. Wallahi xariifad bay ahayd ayada, way igudubtay duqdan, duqda way igudubtay, xariifad bay ahayd. Yah, subxaanaka yaa cadiim. Waa salaamay maxkamadda, idinkoo dhan aadaa idin salaamaya. Have a great day.